Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 48kii saac ee lasoo dhaafay la baaray 3410, balse la diiwaan geliyay 323 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaan geliyay Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa kala jooga Somaliland 241 ruux, Puntland 48 qof, Jubbaland 18 ruux, Koonfur Galbeed 12, Banaadir iyo Galmudug ayaa si isku mid ah lagu diiwaan geliyay kiisaska 5 ruux. Sidoo kale, war ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 187 rag ah, halka dumarkuna ay yihiin 136 dumar ah. Cudurka ayaa waxaa u geeriyooday 15 ruux, iyadoo ay ka bogsadeen 110 qofood. Guud ahaan cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaan geliyay 20,900 oo xaaladood, 1,152 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 9,815 ruux, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Marwe Fawziya Abiikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guulo loogu gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada.